Qoraaboobe Yuusuf Ducaale ayaa sheegay in golaha baarlamaanka Somaliland yahay kuwo sharci darro ku fadhiya, islamarkaana muddo dhaafay. Qoraaboobe Yuusuf Ducaale waxa uu intaasi ku daray in xaalad ka adag oo ta sharci dejinta haysataa oo dalkan taala aanay jirin.
Waxaan jeclay waxaan badnayn inaan ka idhaahdo kalfadhigan cusub ee golaha wakiilada. Xalay maaha, habeen hore ayaa waxaan maqlayay telefishinada oo ka sheekaynaya kalfadhigii golaha dhex, kalfadhigii golaha wakiilada oo furmay. Wuxuu ku furmay ajende 15 xeer ah oo fara badan. Waxaanaynu maraynaa bishii toddobaad, bisha sagaalaad ee sanadka soo sagaalaad ee kal dambena waxaynu isu diyaarinaynaa inay doorashadii golaha wakiiladu dhacdo. Xalay waxaan arkayey xubnaha golaha wakiilada oo fadhiya oo guddoonkoodii guddoomiyaha iyo labada ku-xigeen ka koobnaa uu mid keligii ka joogo, oo ay taasina muujinayso sida aanay u qiimeynayn marxaladda dalku marayo iyo xaaladda diyaargarowga ah ee lagu jiro. Dabadeedna xubno dhowrahoo ka mida xubnihii golaha wakiilada ayaa kolba mid istaagayey, mid waliba wuxuu ka sheekeynayay xeerka mudnaanta leh, maydhista lacagtaa mudnaanta leh, maya waxa ka mudan qashinka, maya waxa ka mudan xeerka saxaafadda, waxa ka mudan ka bangiyada iyo wax caynkaasa. Golaha wakiiladu waxay fadhiyaan meesha waa 14 sannadood. Waxaa la doortay 2005-tii, 2010-kii, 2015-kii iyo saddexdaa sannadood ee 18-ka. Intaasoo dhan bay fadhiyeen, sharci darray ku fadhiyeen. Nimanu diyaara inay ka tagaanna ma aha. 2012-kii xeer baaba la baaskareeyey, 13-kii waxay ahayd mooyi markaannu xilka ka tagno sanad baanu mushaarka sii qaadanaynaa. Qaarkood waxay lahaayeen xaaladda ha la qiimeeyo, xaaladda dalku ku jiro ha la qiimeeyo. Xaalad ka adag oo ta sharci dejinta haysata oo dalkan taallaana ma jirto. Golaha guurtidu waa 21, 1997-kii waa laga soo bilaabo. Qoladana waa 2005-tii laga soo bilaabo. Waxay u fadhiyaana dan ummadeed ma aha, ummadduna kari mayso. Oo dee waxaa la isweydiinayaa saamaynta ay yeelan karaan sharciyada ay baaskareeyaan gole intaasoo sannadood ku fadhiya sharci darro, 8 sannadood, oo welibana doonaya inuu in kalena kusii fadhiyo. Ayaan darrada ugu weyne Somaliland haysataana waxa weeye markay xilalku biilal noqdaan ee uu nin waliba yidhaahdo halkaan fadhiistay ka tegi maayo. Waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah, miyaanu dastoorku cid ilaalisa lahayn? Sidee baa loogu hoggaansami karaa shuruucda ay soo baaskareeyaan niman aan sharciyad u lahayn inay shuruuc dalkan u baaskareeyaan? Maxkamaddii dastuuriga ahayd meeday? Maxkamaddii sare meeday? Madaxweynihii mee? Iminkaa waxaa laga hadlayaa 13 sannadood, 14 sannadood markii ay fadhiyeen bay iminka ka hadlayaan saami qaybsiga, oo ay leeyihiin shan xeeroo la isu geeyey ayaa golihii la keenayoo sida lagu baaskareeyaa way adag tahay oo qodobkii saami qaybsigaa taagan. Markaannu SNM ahayn ayaa markaannu doonayna inaanu guddoomiye ridno, afar howlood oo kalfadhigu qaban jiray ama shirweynuhu: warbixino, dood iyo falanqayn, go'aamo la qaato iyo doorashaa. Waxaanu ku raagi jirnay falanqaynta iyo doodda iyo qiimaynta si aanu goldaloolo walba u faqno. Markaase iminka waxay doonayaan xubnihii golaha wakiiladu inay mar walba muddada ku dheeraystaan kuraasidii saami qaybsigaan laga heshiinin. Wax laga heshiinayaa ma jiro, sidaa laydinku soo jeediyey weeye, sidii horea lagu gelayaa. Kuwa dambe ayaanu odhan doonnaa 6da bilood ee ugu horreeya saami qaybsiga ha la sameeyo, halkaasaanu ku samaysan doonnaa. Xeer kale oo aanu u baahannahay inaa baaskaraysaanna ma jiro, ummadduna khatiyaan bay taagan tahay. Waxaa laydinka doonayaa inaa waarankii aad kaga tegaysaan meeshan saxeexdaan oo xeerka doorashooyinka iyo diiwaangelinta madaniga ah aad dhammaysaan.